Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaadhay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Ra'iisul wasaaraha ayaa ka qaybgelaya shirka horumarinta waxbarashada caalamka oo beri ka furmaya magaalada London. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey shirka.
Waxay ka qayb geli doonaan shirka arrimaha waxbarashada oo berrita furmi doona, oo ah shir caalami ah oo dalal badan oo adduunka ay ka soo qayb galayaan. Shirkaasna waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha waxbarashada iyo dhallinyarada iyo sidii horey loogu socon lahaa, maadaama adduunku si weyn uu u saameeyey cudurka coronavirus, waxyaabaha meelaha uu saameynta ku yeeshayna ay ka mid tahay waxbarashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda kulan iyo hadal ayuu ku leeyahay shirkaasi. Sidoo kale maalinta xigta waxa uu la kulmi doonaa madaxda dowladda Ingiriiska, uu ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda Dominic Raab. Waxa uu kadib la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha waddankan oo kulan labada dal oo bilateral ah uu dhex mari doono. Waxaana laga wada hadli doonaa arrimaha siyaasadda, doorashooyinka iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Marka wafdiga ra-iisul wasaaruhu markii ay yimaadeen, runtii waxay ka mid ahaayeen wufuudda faraha badan lee caalamiga ee soo degaysay, waxaana soo dhoweeyey madax ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Ingiriiska.
Ridwaan Salebaan Carab, Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.